Doorashadii guddoonka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey NAJUS ayaa si guul leh ku soo gabagabowday maalintii shalay, iyadoo markii ugu horreysay lagu qabtay hab casri ah oo elektaroonig ah, electronic voting, taasoo dhiirigelisay ka qaybgalka ballaaran oo ka yimid ardayda. Doorashadan oo socotay muddo hal maalin ah ayaa ahayd mid si hufan loo maamulay, iyadoo ardada si xor ah codkooda ugu dhiibatay nidaamka elektarooniga oo lagu tijaabiyey doorashadan, taasoo noqotay mid si wanaagsan u shaqaysay. Tirada guud ee ardada codsatay waxay ahayd 3320 arday, taasoo maamulka jaamacaddu ay sheegeen in dadaalka iyo doorka muuqata ee ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaankooda. Waxaa u bartamay toddoba musharax, shan ka mid ah waxay u tartamayeen xilka guddoomiyaha naadiga, halka labada kalena ay u tartamayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka. Natiijada doorashada ayaa la shaaciyey kadib tirintii codadka, waxaana ay u kala guuleysteen. Guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Cabdinaasir Ciise Iido oo helay 909 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka ay ku guuleystay Ikraan Mukhtaar Cali oo heshay 1751 cod. Labadan musharax ee codadka ugu badan helay ayaa la filayaa inay si rasmi u qabtaan xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo noqon doona codka iyo matalaadda ardayda. Si kastaba haatee, baraha bulshada ayaa laga dareemay falcelin kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan dhaleeceyn ku aadan hufnaanta doorashada. Maamulka doorashada ee guddiga qabanqaabada oo aan la xiriirin ayaa sheegay in nidaamka casriga ee doorashada elektarooniga uu ahaa mid si buuxda loo maamulo, lana socday daahfurnaan, islamarkaana la sameeyey dabagal adag oo laga hortegayay qalalaad kasta oo farsamo ama sharciyeed. Waxay sidoo kale xuseen in hadallada qaar ee lagu faafiyey baraha bulshada ay ahaayeen kuwo ku salaysan marhabaabin iyo been abuur. Waxaa la filayaa in guddoonka cusub uu la wareego xilka toddobaadyada soo socda, iyadoo laga rajo qabo in ay si mug leh ugu shaqeeyaan horumarinta waxbarashada, kobcinta kartida ardayda, isku xirka ardayda iyo jaamacadda, iyo xoojinta doorka ardaydu ay ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.